Horta marka hore baarlamaankan 10aad waxaa la odhan karo uga duwan yahay baarlamaanadii hore waxa weeye baarlamaanka 10aad waa baarlamaan kolley golaha shacabka ay soo doorteen ergooyin 51 ah oo maamul goboleedyadii deegaanadii laga soo doortay. So baarlamaanka 10aad wuxuu u dhow yahay shacabka, u dhow yahay. Aqalka sarena waxaa laga soo doortay baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa lasoo doortay. Marka baarlamaanadii ka horreeyey waxay u badnaan kii sagaalaad in oday dhaqameedu hal qof soo qoro. Marka maadaama 51 ergey oo bulshada matalaysay ee baarlamaanka aqalka shacabka soo doorteen, aqalka sarena baarlamaanka maamul goboleedyada waxay u dhow yihiin dareenka shacabka. Marka waxaa la dhihi karaa baarlamaanka 10aad wuxuu uga duwan yahay baarlamaanadii hore, waa baarlamaan shacabka u dhow oo dareenka shacabka ka turjumaya.
Marka laga hadlo waxqabadka oo kale, matalan dowladihii ka horreeyay marar fara badan waxaa la tilmaama, weliba dadweynaha Soomaalidu ay aada ugu dhaliilayeen, weliba baarlamaanka, in shaqadoodu ay ahayd oo keli ah in mooshin la keeno, qof xil laga qaado, qof xil laga bedelo, laakiin shaqadii ahayd sharci dejinta, howlqabadkii baarlamaanka laga rabay ay ahaayeen kuwo sidii la rabay aan ufilin. Dabcan inkastoo ay howlo fara badan qabteen, laakiin dadka dhaliilaahi waxa ay ku dhaliilaan waxqabadkoodu inuu mooshin u badnaa. Adinku arrintaas maxaad ka qabanaysaa?
Aniga kula hadlaa halbeegeyga markii laisoo dooranayo waxay ahayd markii aan maalmihii ugu dambeeyey aan sameynaya closing argument ama gabagabadii Ololahayga, haddii aad doonaysiin shaksi ka ganacsada motionka, anugu shaksigaas mihi, lakin haddaad doonaysiin shaksi ku mashquula sharci dejinta iyo wixii loo soo igmaday sharcigaas, aniga weeye.
Ololahaaga.
Waxaan aaminsanahay baarlamaanka 10aad inaan ka duwanaan doono. Sababta waxay tahay Soomaalida sideeda way ka daashay in xukuumad la rido keliya ee laga dhigto shaqo. Baarlamaanka shaqo badan ayaa u taala, shaqo fara badan, sharci la dejiyo, biilal badan la qoro, howlo fara badan horyaala. Waa hay-addii sharciga waddanka ugu sarreysay. Marka waxaa la odhan karaa baarlamaanka 10aad waxyaabaha uga duwanaan doona baarlamaanada hore waxaa ka mid ah inaan xoogga saari doono kolley in wadanka shuruucda u baahan in la dejiyo oo aanan lagu mashquuli doonin xukuumad la rido.
Howlaha hadda idin yaala ee ugu horeeya ee aada miiska idin saaran ee aad dooneysaan wax ka qabataan maxaa ka mid ah?
Horta marka hore, sida la socotay, madaxweyne cusub ayaa la doortay. Hadda isaga ayaa soo magacaaba doona wasaare. Marka xukuumadda la ansixiyo, baarlamaanka 10aad kalfadhigiisa koowaad hadda aan ku jirno iyo kan labaadba, waxyaabaha waaweyn oo baarlamaanka horyaalla oo aan jecelnahay inaan sanadkan la ansixiyo, horta waxaa ugu weyn arrinta maamul goboleedyada iyo xiriirka dowladda federaalka, dowladda dhexe. Dis waa sharcigan inaan dejino oo laga hal sida khayraadka waddanka loo qeybsan lahaa, maamul goboleedyadana xuquuqdooda u heli lahaayeen, dowladda federaalkana xuquuqdooda u heli lahayd. Waxaa jirta isdhaadhaaf fara badan oo ay marka in arrintaas lasoo xaliyo. Baarlamaanka wuxuu dareensan yahay, maadaama uu shacabka Soomaalida matalo, in sharciyo adag arrintan laga dejiyo. Waagi hore waxaa jiri jirtay in xukuumadda iyo isku milmeen baarlamaanka. Horta milankaas inaan aniguna hay-ad waxaan nahay madax bannaan oo sharci dejiyaala, shaqadeena tahay inaan xukuumadda la xisaabtano. Waxaan rajeyn doonaa inaan isla xisaabtanka xoog saari doono oon ummadda Soomaaliyeed mateli doono, oon xukuumadda mar walba inta loo yeero dhihi doono waxaan maxay ku baxeen, waxaan maxay samaysteen.
Laakiin marar fara badan isku milanka waxaa yaabaha salka lagu saleeya waxaa ka mid ah in badi xildhibaanadiinu aada dowladda lasoo dhisayo ka dooneysaan inay wasiiradii ka dhigto oo aada xilal ka qabataan, taasina ay dabcan keenayso marka in ay shaqadii isku milantood, marna xildhibaan tahay, marna dowladdii aad ka tirsan tahay. Soo ma habboonaan lahayn in labada shaqo lakala saaro, ninka xildhibaan noqdo aan dowladda laga mid dhigin oo dowladda wasiiradeeda meel kale laga keeno?
Horta dowladdan oo Soomaaliya ayaamahan noo dhisan waa dowladda heshiisiina wey. Sababaha keenaya in xukuumadda lagu daro xildhibaanada waxaa keenaya waxaa waaye in dowladda xukuumadda ay ka rabto inay taageero ka hesho baarlamaanka. Sababtaasaa keenaysa horta in laga soo xusho wasiirada, maxaa la lahaa, xildhibaanada.
Adinku waxaad noqonaysa inaad dowladdii rahmad ugu haysataan inaad gudbisaan haddii aan xil laydi siinin. Tii hore marka xildhibaanadii ka horreeyay maxaad kaga duwanaan karaysaa?
Laakiin waxaan rajeynayna waxay tahay, I think waxaa socda qorshe ah in baarlamaanku uu waxyaabaha weyn oo keenaya waxaa kamid a waxaa waaye in baarlamaanka uusan helin saaniyad ku filan dhaqaale ahaana. Taas ayaa keenaysa in wasiire la raadiyo. Haddii baarlamaanka uu helo, kasoo qaad, saaniyad ku filan oo ninka baarlamaanka qof yar, qofka markuu baarlamaan yahay oo aanan dhaqaalo ku filan uusan haysanin, waxyaaba fara badan ayuu gelaya. Marka anigu ummadda Soomaalida waxaa la doonaya waxay tahay baarlamaanka inay la xisaabtamaan waa fiican tahay, laakiin baarlamaanka inuu tuugsado ama inuu maarata uusan waxba haysanin waxma tarayso. Horta marka hore waa inay heshaa dhaqaalo miisaaniyad ka madax bannaan xukuumadda oo on the logo lagu qoro, Kadib dhaqaalahana ninka MP-ga loo kordhiyo si mataqaanaa uga maarmo inuu xukuumadda wasiir ka raadiyo. Taas ayaan kolley aan
Dadka Soomaaliyeed marka ay ka hadlayaan xildhibaanka ama baarlamaanka, far baa ku godan, sumcadoodana waxaa ku jirta dhaliil, oo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qofka xildhibaanka ahi waa nin calooshii u shaqaystaa oo kale, majabkiisa un ka fakara. Sumcad darrida dusha ka saaran xildhibaanka Soomaaliyeed ee bulshadu ay hadal hayso, maxaa idinka qondaysan adinka inaad ka qabataan haddii aad tihiin golaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya?
Wel, horta hogaanku ama qofka leaderku geedka ma baxo. Baarlamaanku wuxuu shacabka Soomaalida ayaan ka midnahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed waxaan ka wadnaa nasiib waxaan u yeelnay ayagina matalnaba. Marka horta waxaa weeye, haddii aad annaga uun is eedeyno oo eedeyna badato, isla sixitaan ma bilaabanayo. Baarlamaankan wuxuu caddeeyey, waa garan kartaa hadda markii doorashada hadda dhaceysay oo la dooranaya madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, haddaa fiiriso baraha Facebook, social media ama media hadaleynta, wuxuu ka turjumay dareenka shacabka. Wuxuu raba ahaado, isbeddel bay rabeen, isbeddelkiina waa keeneen baarlamaanka. Siduu raba ha noqday, isbeddelkii waa keeneen. Marka baarlamaanka waxaa la odhan karaa waxa weye baarlamaan ka turjumi doona way dareenka shacabka. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay ha loo samro. Baarlamaanku wuxuu ku shaqeynayaa circumstance adag, macnaa xaalad adag ayuu ku shaqeynayaa, amnigoodii ayaa khatar ku jira, waddanku weli wuu soo kabanayaa. Marka in laisku samro oo waddankan hadda kooladaas meel hadduu meel isku tartara la isku xirayo weeye. Haddii laakiin aan annaga aan soomaalinimadeena ku qanacsana oo annaga istaageerno, baarlamaanku wuu wanaagsan. Lakin haddaa baarlamaanka maalwalba la caayo oo la yidhaahdo saasaa tahay, marka un annaga unbaa isliideyna. Marka horta waxaan dhihi lahaa negativity-ga ama waxyaabaha inta yareenno, aan wanaag dhinaca wanaag hala badiyo. Soomaaliduna waxa weeye sida sheegta, waxa weeye dadku hogaanku marada ku celinaya geed kama baxo, baarlamaankuna shacabku la mid yahay. Waxaan rajeyn doonaa waxa weye kolley ummadda Soomaaliyeed hadda waa cusub ay u baryay, haddii waqti la siiyo in baarlamaanka iyo xukuumadda isla shaqeyn doonaan, 4 sano from now la dhihi doono Soomaaliya waxaa weye wadda cusub ayaa u furantay ayaan rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Xasan Maxamuud.